Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu maanta ku gorfeyn doono arrimaha siyaasadda dalka, heshiiskii ra-iisul wasaare Roble iyo mucaaradku ay gaareen. Haddaba maxaa ka qabsoomay heshiiskaasi? Ma dhaba in ra-iisul wasaare Roble uu ka shaqeynayo fashilka heshiiskaasi, cadaadisna ay ku saareyso madaxtooyada Soomaaliya? Macluumaadyo iyo xog la xiriira ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale macluumaadyada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena Nuxurka Wararka maanta waxaa ka mid noqonayo warar sheegayo in shirka lagu wado magaalada Muqdisho 20-ka bishan inuu ka furmo Muqdisho, in ay suurageli karto inuu fashil ku yimaado shirkaasoo madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada u dhexeeyo. Maxaa keeni kara fashilkaasi? Falanqeyn ayaan idiin haynaa. Haddaba saaxiibada nagu xiran, mar kale waxaan idin leenahay soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro barteena YouTube-ka, sidoo kalena muuqaalkan like dheh oo sii gaarsii saaxiibadaada kale si aynu u helno saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale ah. Waxaynu u gudageli doonaa falanqeynta qodobada maanta aan idiin helno. Iyadoo dhowaan ay heshiis ay gaareen madaxda mucaaradka iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa soo baxayo macluumaadyo sheegayo in hadda heshiiskaasi uu fashil ku dhow yahay. Heshiiskaasi ayaa waxaa ku jiray in taliyayaasha ciidamada xilka laga qaado, maadaama lagu eedeeyey inay ku lug leeyihiin dagaaladii Muqdisho ka dhacay, taasina ay meesha ka saari karto inay hogaamiyaan saraakiil ciidan oo muddo kordhinta diidanaa. Macluumaadyada hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in heshiiskaasi uu qarka u saaran yahay inuu fashilmo. Sidoo kale warar kale oo soo baxayo ayaa waxay sheegayaan in isaguna ay suuragal tahay shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada lagu wado inuu Muqdisho ku dhex maro isaguna fashil uu ku dhammaado. Haddaba macluumaadyadaas iyo xog kale oo la xiriirta iyo wararkaasi waxay salka ku hayaan iyo waxaa ka jira in madaxtooyada Soomaaliya ay gadaal ka riixayso arrimahan, waxaan wax ka weydiinay falanqeeyo siyaasadeed Mukhtaar Maxamed Cali, waxaana uu nala lafagurayaa xaaladda siyaasadda iyo waxaa ka dhici kara haddii ay suuragal noqoto in ra-iisul wasaare Roble heshiiskii uu mucaaradku la gaaray uu meelmari waayo.
Aad baa u mahadsantahay. Heshiiskaasi gaaray gabagabadiisana 14-ka bishan May in lasoo afjiro oo 10 qodob lagu heshiiyey oo hormuud ka ahaa ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka ah, maaragtay, ninka la yidhaahdo Roble. Waxa weeye heshiiskaasi waa dhicisoobay, xagga Rooblu ka dhicisoobay. Roble markuu u imaanayo mucaaradka ama dadka reer Muqdisho, mucaarad yaana dhihini, wuxuu ku yidhi: "Aniga maaragtay ka mas-uula arrimahaas, anigana baawar u leh." Laakiin ma sax ma aysan ahayn. Waxaa soo diray Farmaajo, wuxuuna oga leefta Farmaajo. Qodobadiina in badan oo kamida waa fuli diideen, Farmaajo ku diray. Marka heshiiskaasi waa dhicisoobay. Roble iyo Farmaajoana ka mas-uula, waana waxa Farmaajo meesha u fadhiyo. Shirkana bishaan lagu la rabo gobolada in loogu qabto Muqdishona ma dhacayo, oo waxa weeye kii horaa qabyaa. Ciidamadiina inay soo laabtaan ayaan rajaynaynaa, maadaama aan heshiiska u fulin ciidamadii badbaado qaran. Waxa weeye marka meesheedii meel ka daran weeye. Farmaajona waxaas ka dambeeya, wuxuu madaxtooye u fadhiyaana waa qas iyo wareer iyo maaragtay inuu asagu weli madaxweyne yuu ismoodaa. Ninka Rooble laleeyahana waxa weeye nin hadda adadag maahane, nin jilicsan weeyo, daha gadaasha wax looga yeeriya.
Marka haddii sida aad adigu carabka ku dhufatay ay suuro geli weyso heshiiskaasi sidii loogu talagalay inuu u dhaqangeli waayo, maxaa caqabadaha oo ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara hadda ballan haddii la galo oo maaragtay noocaas oo kale loo galo, dad waaweyn ay galaan, waa inuu fulaa haddaan wax caqabada aysa imaan. Marka awalba waxay ahayd keliya ujeedku wuxuu ahaa ciidamada maaragtay xaqudirirka ah in Muqdisho laga bixiyo oo cabsi ayay ka qabeen. Marka intaasaa ujeedkoodu ahaayo inay nabad iyo aslaax iyo inay keenaan maysan. Shuruudihiina waxaa ka mid ah, haddaan dib u raaco, in Xijaar la bero dambiilaha ninka oo dadka laayay, in Fahad Yaasiin oo dambiilaha isagana xilka laga qaado, in maaragtay odada Biixi laleeyahay 88-dii ilaa hadda dadka reer Muqdisho isagana xilka laga qaado, Odawaa in laga qaado. Saasay macnuhu ballantu ahayd, ballamadii ugu waaweynaa waa fulideeyana. Waxaa rabaa Xijaar inuu shirka maaragtay ammaankiisa ilaaliyo oo Soomaaliya isugu imaanayso. Waa xaaraan, wax dhici karana maahan. Waxa weeye meesheedii ka darnay tagaysa, waxayna noqonaysaa mar labaad ciidamada inay soo laabtaan oo ciidamadii maaragtay ku jiray meesha la yidhaha Hodanna ay soo laabtaan, kuwii Kaaraan joogana ay soo laabtaan, mar kalena dagaalka halkiisa ka bilowdo noqonaysaa. Waxa weeye Farmaajoa ka dambeeya, isagaa daha gaasha ku jira, isagaa ninkan ku dhegan laleeyahay Rooble, wax ka soconayna male.
Inta uu Farmaajo madaxtooyada joogana wax soconaya oo Xamar ka hirgelaya ma jiraan.
Maalmihii aynu kasoo gudubnay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu kulan la qaatay musharaxiinta oo uu Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu dambeeyeen kulamo uu la yeeshay kahor inta uusan Jabuuti uanba bixin. Ma jiro walaac ay dhinacyadu qabaan? Maxay tahay culeyskan idinka idiin muuqda siyaasiyiintiinan aanan dadka kale u muuqan?
Aad aad u mahadsan tahay. Waxa culayska muuqdaa wuxuu yahay, markii hore ciidamadii maaragtay Farmaajo meelaha uu ku dhisay oo ciidamadiisi ayaa laba u kala jabay. Kuwa diiday extensionkii oo labadii sano diiday yidhi waa xaaraan, iyo kuwo ogolaada, labadaas ay u kala jabeen. Labadii markay u kala jabeenna waxay noqotay qoladii ciidamadii gurmudka ahaa, gurmudka qaran ahaa, reer Muqdisho ay ka soo jeedeen. Waxa weeye kuwii kalena kuwa reer Muqdisho ka soo jeediyeen, kuwa meelo kale laga keena waxay ahaayeen kuwa Farmaajo la safta. Saasaa arrinta la dhex galay. Waxaa marka la yidhaha ha la heshiiyo dagaalkaa naga Farmaajo isagaa baryotamay, dagaalkaa laga joojiye, wuxuu soo dira Rooble. Waxa weeye marka waxaa noo muuqda inaan shirkuna soconayn 20-ka bishan gobollada ay imaanayaan oo Xamar la isugu imaanayo, Xijaarna uusan ka noqonayn ammaanka magaalada Muqdisho, uusan mas-uul ka noqonayn, siyaasiyiinna uusan dadka qaarajinayn oo Xamar uusan u joogo weli qaarajintii iyo dhibaatadii iyo silawooyinkii iyo maaragtay takrifalka dhiigga reer Muqdisho inaysan suuragal u noqonayn.
Waa mahadsan tahay.
Nimanka xilalka ka qaadin oo xilalka ka ayrin oo dad dhexdhexaad aan u magacaabin oo Soomaaliya, wax heshiis oo ka dhacaya male, xabadiina meesheeda ka bilaabanaysa.
Waay, waa mahadsan tahay. Anaga caddeemaheeda mahena waxaad sheegtay khaarijintii hadaladii kale. Marka waxaan rabnaa arrinta ah, waxaad carabka ku dhufatay in aanay suuragal ahayn shirka ay madaxda dowladda, maamul goboleedyada iyo saamilada siyaasadeed ay kaga heshiinayaan arrimaha doorashooyinka in uu qabsoomo. Maxaa iska galay? Kani waa heshiis ay madax mucaaradka iyo xukuumaddu ay gaareen, kaasina waa shir kaloo weyn oo arrimaha doorashooyinka. Marka labadaasi aan gala, maxaa iska quseeya?
Waxaa iska quseeya waxa weeye waada weyd in lagu duulay madaxweyneyaashii hore iyo musharaxiinta reer Muqdisho ama Soomaaliyeed in lagu duulay oo la rabo maalin cad in la qaarajiyo. Waa ogeed in kuwa banaan baxaya lagu duulay, in Cabdishakuur iyo Cali Khayre in lagu duulay maalin cadday lambara falan lagu duulay. Dadkii noocaa samaynayay ayaa maaragtay laleeyahay weli maaragtay ha xukumeen magaalada Muqdisho, shirkana madaxa ka noqdeen. Caqliga saliimkaa diidaya. Waxa weeye almiga waxaa u dhaantaa ninka la yidhaha John iyo Jacfar iyo maxaan ku yidhaha Gacmo Dulle iyo maxaan ku yidhahda ragga noocaasa iyo Sanay Cabdille inay shirka ammaankeeda sugaan. Taasaan ku kalsoonahay anigu, taasaana saxa. Laakiin Xijaar inuu sugo ammaanka Muqdisho iyo Fahad Yaasiin oo nabad sugidda jooga sax maahan. Mana imaanayaan Jubbaland iyo Puntland intaan taliyaashaas la bedelin, maaragtay dembilayaasha oo ummadda Soomaaliyeed dembiga ka galay.
Shakhsiyaadkaas aad sheegtay waa saraakiil ciidan. Shakhsiyaadkan kale, taliya Xijaar iyo waa taliyihii ciidanka booliiska. Marka arrintaas haddaan meel iska soo dhigno, waxaad carabka ku dhufatay in arrinta ah heshiiskan inuu dhaqangeli waayo uu ka dambeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaad sidaad leedahay, miyaadan ka warqabin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya amniga dalka uu ku wareejiyo xukuumadda, ra-iisul wasaaruhuna isagu uu ballan qaaday inuu dhaqan geli doono heshiiskaas?
Maasanta waxa weeye haddii uu xilka wareejiyey oo ammaankii iyo security iyo nidaamkii iyo wixii uu wareejiyo warqad official laga hayo oo ku wareejiyo Rooble, waa la arki lahaa. Lama arag maaragtay Rooble.
Laakiin baarlamaanka hortiisuu ka sheegay, soo maha? Laakiin
Warqadiina ma saxiixin oo sidii Xasan Sheikh oo kale uu wareejiyey waagii uu xilka ka dhigay meeshuu fadhiyaa. Waa ninkii Farmaajo maandhaweed ergeyga Qaramada Midoobey Africa usoo dirtay, Africa ay usoo direen Soomaaliya, oo maaragtay madaxweyne hore ahaa. Waxa weeye weli isaga madaxweyne ismooda, madaxweynena ma ahan, waa Xasan Sheikh oo kale madaxtooyadu ku jira. Saasaa marka qaladaadku u jira in warqadda caddaynta laga saxiixo iyo inuu madaxtooye isaga tago waxaan ahayn oo caradani daawo Soomaaliya ku helaysaa ma jiraan. Intuu meeshaa fadhiyo welina xil ma wareejiyo, wax xiloo lagu wareejiyo Rooblana ma jiraan. Ee waxa weeye dadkii qaraabada uu ka soo jeedo Rooble iska xijinaya markuu cabsaday oo naftiisa u baqay.
Waa garta. Marka sida aad ka warqabto, saraakiisha ciidanka dhexdooda waxaa ka jirta hadda kala qaybsanaan, oo sida la sheegayo iyo macluumaadkuna ay tilmaamayaan in saraakiishu ay u kala safteen kuwa maleeshiyaad ahaayo magaaladii soo galay muddo kordhintii diidanaayo la sheegaya hadda inay sheegeen inaysan ka amar qaadanaynin saraakiishooda. Marka kala qaybsanaantaasi iyo xaaladda xilligan jirta markaad eegto, miyaysan kuu muuqan in weli dhaqangelinta heshiiska ay muhiim ay tahay in la derdergeliyo?
Ciidamada waa kaa saxaya adeer, waxa weeye maleeshiyaad lama ma maleeshiyaad maahan, ciidamo qaran weeye. Ilaa Siyaad Barre kuwa shaqaynayaa jira. Waa ciidamo iskaaliya garaadiya wata, waa ciidamo saxa, waa ciidamada dalka difaacaya. Marka maleeshiyaad waxaa la dhihi karaa kuwa Farmaajo wato saddexda bilood oo soo tababaray, kuwaasaan anigu maleeshiyaad leeyahay. Marka waxa weeye ciidamadu waxaa kala qaybiyey Farmaajo, isagaa si xun u isticmaalay. Qaar wuxuu siiyey baabayaashii maaragtay laga keenay maxaan ku rahaa Turkiga, hufkii fiicnaa. Qaarna wuxuu siiyey maaragtay hufkii jajabnaayo siiyey. Saas u kala qaybiya, cuqdadaasay qabeen. Ciidan la kala qaybiyana qaran ma noqdo. Asalkiisu wuxuu isugu soo biyashubanayaa meel aan dowladda ka jirin. Meeshaan dowlad waxaana dowlad maahan. Kaana waa hore u dhacay, 4 bilood oo madaxtooyada jooga, dowladna Xamar kama jirto, Soomaaliya kama jirto, xooguu ku joogaa iyo been iyo sixir iyo wax lamida. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa marnaba inta laaba cad laga qaadi doono hadday heshiiskii si degdega ay u dhaqan geli waayaan, waana wax cid isu aaminaysana ma lahan. Marka waa saas arrintu. Waxa weeye Farmaajo intuu madaxtooye joogo Muuse Suuriyaase wax hagaagaya ma lahan. Aniguna waa ku raacsana.
Miyaysan kuu muuqan door firfircooni leh oo uu xilligan heshiiskan ka wado, maadaama maalmihii ugu dambeeyey siyaasad firfircoon magaaladu laga dareemayay, kulamo dhowr ah oo musharaxiinta iyo ra'iisul wasaaruhu ay dhex mareen? Marka dadaaladaasi idil oo uu ra'iisul wasaaruhu u wado soo qayb kama ah waxa socdo? Maxay tahay se mar weliba walaacan keliya ee dadku siyaasadda naqliya ay arkaan?
Aad aad u mahadsan tahay. Waxa weeye walaacu waa jiraa. Dadkii Xamar ka qaxay weli sooma noqon, intooda badan sooma noqon weli maaragtay labadii maaragtay ma uma jeedaan wax reality ah. Waxa weeye waa khayaano iyo maaragtay dad aan maaragtay mas'uuliyad fiican aan mas'uuliyadda u qalminaa madaxtooyada jooga. Ra'iisul wasaaruhuna waa nin la cadaadinayo, orod la dirayo. Waxa weeye meel kastoo isku tuuraya, war been war uu soo sheegaya. Warkuna waxaa raba inuu sax noqdo, awooddiisa uu qaadan waayo ra'iisul wasaaruhu. Awoodna ma kartina kama muuqato, dadnimana kama muuqato. Waxa weeye marka been weeye wuxuu u sheegayaa dadka musharaxiinta, waxay ku sheegayaan waa been. Hal kelmo xalaala maayo. Kii hore heshiiskii ciidamadu soo qaadana waxa weeye beenay, ciidamada laga baqay, la cabsaday, boona la isku bariyay. Asaguu yidhi Farmaajo hore u gala, isagana hore u galay. Waxa weeye marka wax ka jiraan waxaas ma jiraan, cid la firi karaya, cid been loo sheegi karana ma jirto. Waxa weeye magaalada Muqdisho Farmaajo 4 sano iyo 4 bilood haysta uu gacanta ku hayaa, dhibaatada uu ka geysana Ilaaha og. Hadduu maanta marka uu weli Rooble uu dirayo ma laga aqbalayo. Waxa weeye wallaan laga aqbalayn, waa maaragtay inaan cindadiisa ka aqbalayn, awoodaa lagu qabanaya.
Xaaladda hadda markaad eegto, maxaa adigu hadda is leedahay shirka lagu wada inuu magaalada Muqdisho 20-ka bishan uu ka dhaco iyo isfahmyadii hore la gaaray, heshiisyadii la gaaray, saameyn miyay isku yeelan karaan?
Aad iyo aad saameyn weyn ay isku yeelan karaan. Waxa weeye waxaa raba magaalada taliyaasha in la bedelo, taliyaal cusub la keeno, maaragtay carrada dadkii dhammaa ay isu calool fayoobaadaan. Ciidan ayaa dagaalay, waa ciidankii dowladda kuwii lalahaa ayaa laba garab u kala jabay, kanana dhinac maray, kuwaa dhinac maray. Aqli maaha marka raggii dagaalay in la yidhaahdo qaar ka mid ah ammaanka has waa qaarkaan la aamini karin. Xijaar lama aamini karo, maxaan ku yidhahdaa waxa lamida Fahad Yaasin lama aamini karo. Intay kuwaasi joogaan shirku ma qabsoomayo. Puntland iyo Jubbaland imanayaan weli weliba cabsiyaa ku jirta, cabsiduna annaga dhanay noo muuqataa. Ilaa taliyaashaa laga bedelayo ma imaanayaan, shirkuna ma qabsoomayo 20-ka ee bisha soo socda, bisha hadda aan ku jirno. Waxa weeye wax ka jirayana ma jiraan ilaa maaragtay nimankaa la bedelo oo dembiga ka galay dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho iyo inta maaragtay Farmaajo uu warqadda wareejinayo. Wax imaanaya oo nabada oo dhacaya male. Qorshooyin kaluu damacsan yahay, wax badanaa nagu maqaalaa, waxbuu maleegayaa, daduu eryayaa, ergey buu eryayaa. Waxa weeye inta ninkaas madaxtooye joogo isagoon warqadii dhiibay wax ka soconaya ma lahaadeen. Dadkaanu mashquulinaya, wuxuu rabaa extensionka inuu 2 sano ku sii joogo baanbeentaas, mana laga yeelayo.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu ku soo koobaynaa barnaamij wareedkeenna oo aad ka daawanaysay Nuxurka Wararka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo. Waxaan idin leenahay nabadgelyo. Waxaan.